Caqliga siyaasadeed ee qabiilka muxuu naga hortaagan yahay? Sida aynu wada ognahay, waddankeena in muddo ah siyaasaddiisu waxay ku dhisnayd qaab qabiil, taasoo bulshada Soomaaliyeed aysan ku faa'iidin. Sidaa daraaddeed, dhulka hooyo waxaa ku yimid dib u dhac xooggan oo saameeyey cirif walba oo dalka ka mid ah. Intaynan u gudbin muxuu naga hortaagan yahay aqliga siyaasadeed ee qabiilka, aynu wada milicsanno horumarada ay ku tillaabsadeen waddamada kale ee adduunka. 1. Shacab taageera dantiisa guud. Waa maxay danta shacabka? Waa inuu helaa xuquuqda aasaasiga ee bini'aadamka, taasoo ah nabad, biyo, waxbarasho, xurriyad iyo wixii la mid ah. 2. Dowlad hadaf siyaasadeed leh, hadafkaasoo ka turjumaya danaha waddankeeda, si kastoo ay ku gaari kartana ku dhaqaaqda, hadday ahaan lahayd hab siyaasadeed, hab dhaqaale iyo hab awood ciidan. 3. Siyaasi ay la xisaabtamaan shacabku, shacabku la xisaabtamo danaha shacabkana, haddii uu fulin waayo lala xisaabtamo, weliba xisaab aad u adag. 4. Warbaahin danaha shacabka fulisa, aana ka noqon dhexdhexaad danaha waddankeeda iyo waddan kale. Caalamka hormaray ee qarnigan aynu ku jirno waxay samaysteen warbaahin suuq geysa danaha dowladdaas, kuna baxa luuqadaha internationalka, sida Ruushka TV lagu magacaabo RT, Turkiga TV lagu magacaabo TRT, Ingiriiska TV lagu magacaabo BBC, Qatar TV lagu magacaabo Aljazeera, Faransa TV lagu magacaabo France 24, Jarmalka TV lagu magacaabo DW. Liiskan wuu u dheer yahay, intaas ayayna nooga filan tusaale ahaan. Haddaynu u soo laabanno aqliga siyaasadeed ee qabiilka ku dhisan, intaas aynu soo sheegnay oo horumarro ay gaareen waddamada kale waa uu inaga hortaagan yahay. Sidee looga gudbi karaa? Waa su'aal aad u mug weyn, laakiin waxaa ka horeysa in aynu garanno hiigsiga danaha nolosheenna qof qof in aysan ku jirin qabiil iyo kooxaysi. 1. Qabiilka iyo kooxaysigu awoodda ay ku taagan yihiin waa dhalinyarada. Sidaa daraaddeed, dhalinta oo ka shaqaysa qarannimada Soomaaliyeed dhabarjab weyn ayay ku tahay fikirka qabiilka. Muwaadin walboo Soomaaliyeed waxa uu doonayaa, xaqna u leeyahay, in uu dalkiisa horumar ku gaaro asagoo aan noqon qaxooti, uuna helo amni iyo mataqaana waxbarasho. 2. Helitaanka aqoon-yahano u guntada danta guud, dibna u dhigta danta gaarka ah. Dhalinta, odayaasha, haweenka, siyaasiyiinta, culimada, warbaahinta inay gartaan in deegaanaysi iyo kooxaysi qabiil in aysan horumarinayn danaha Soomaaliya weyn. 3. Waxaa looga gudbi karaa aqliga siyaasadeed ee qabiilka ku dhisan in la helo shacab dantiisa garta oo aanan caleen qoyan u ruxin siyaasiga lagu tuhmayo fikirka qabiilka ama fulinta danaha shisheeye. 4. Waa in siyaasigu wax walba oo ka hor imaanaya danaha Soomaaliyeed diidaa, dan walboo shisheeyana iyo fikir qabiil dagaal culus la galaa, kana fogaadaa kala geynta ummadda Soomaaliyeed. Dhalinyaro, ma og tahay mise ka warqabtaa in ay tahay xaabada dabka lagu holciyo fikirka qabiilka ay dhalinta tahay? Maxaa inagala gudboon haddaynu nahay dhalinta Soomaaliyeed? Ma mustaqbalkeena fikir qabiil ku xirnay mise dowladnimaan doonanaa? 30kii sano ee ugu dambeeyay waddanka waxaa maamulayay siyaasiyiin, odayaal waddanka fikir qabiil ku waday, siina holcinayay. Waddanka yaa u haraya? Annaga. Haddaba aan ka tashanno oo qaab walba oo fikirka qabiilka aan kula dagaalami karno aan kula dagaalanno, hadday ahaan lahayd social media, hadday ahaan lahayd ururada bulshada, hadday ahaan lahayd qaab kasta oo siyaasadda aan ugu biiri karno aan ku biirno, dhinac walba aan mari karnaan aan marno. Dhalintu Soomaaliyeed maantay waddankan ayagaa u haraya, waxaana laga doonayaa in aanu u istaagno qarannimada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.